Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay xisbiga mucaaridka ee Wadani, kuwaasi oo eeda ay u soo jeediyeen bulshada degta gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxaanu sheegay wasiirku in xisbiga Wadani gef ka galay bulshada degta deegaamadaasi.
Maalin dhaweyd xisbiga Wadani waxaa hadlay, xisbiga Wadani baa hadlay. Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxay ku tilmaameen inuu nin ku jooga gunno yahay. Waxay gef ka galeen dadka dega gobolka Sanaag, Sool, Togdheer, oo ay ku sheegeen inay Somalilaannimada ku yihiin qof xil haya ama gunno qaata. Haddaan taariikhda dib ugu laabto kelmad, Somaliland shaqadeeda waxaan bilaabay 1991-kii. Ciddii ugu horreysay ee aanu shaqo wada bilowno markay SNM dalka soo gashay 14 casho ka bacdi, Maxamed Kaahinka halkaas soo fadhiya ayaa kow ka ah. Wafdigii ugu horreeyey ee nabadeynta ee Oog lagu qabto ayaan ka bilaabay Somaliland inaan u shaqeeyo. Bari oo dhan baa nabadgelyadeeda ka soo shaqeeyey. Waxaan kala shaqeeyey rag magacyo iyo mansab ku lahaa dadka af Soomaaliga ku hadla iyo Somaliland. Waxaan soo dhaqaajiyey tali ciidanka maalintii biliiska la asaasayey, askarigii ugu horreeyey bari anigaa ka keenay, Cabdidhibow loo dhiibay. Ciidanka qaranka guutadii koowaad markii la asaasayey ee uu Xasan Cali Abakor taliyaha ka ahaa, ninkii ka keenay bari baan ahaa. Ilaa maalintaa, ilaa maalintay dhaqaaqdo gobollada bari, dastuurka markii la samaynayey loo footaynayey, wasiir baan ahaa. Gobollada bari oo dhan anaa hogaaminaya dastuurka markii loo footaynayay. Geed gaaban iyo geed dheer Somalilandtay joogtaba waan soo taagay. Contribution qof naftayda iyo xoolahayga tiifiyaday ku jirtaa, anigoo laygu dilayo, laygu garaacayo, hantidaydii lala wareegay ayaa laga helayaa YouTubeyada.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ka sheekeeyey maraaxilkii iyo taariikhdii uu ka soo qaatay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ahay ninkii awowgii sameeyey xuduudka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Xilalka aan soo qabtay, qof bini aadan oo Somaliland jooga dadka ugu badan ee soo qabta oo aanan hadda tirin karin ayaan ka mid ah. Caafimaad, gaajo, busaarad, wanaag, intaba Somaliland waa la soo maray. Dhib iyo dheefba waa la soo wadaagay. Ma waxaan ahay ninkii Somaliland sameeyey dadkii ka mid ahaa, mise nin guna kula jooga ayaana? Aad iyo aad baan ummadda Somaliland baan markhaati uga dhigayaa in madaxnimo dalka ka rabta oo inay ilaa heer madaxweyne dalka hogaamisa rabta, inay muwaadin noocaa u soo shaqeeyey oo dhib iyo dheefba ilaa 1991 oo aan garanayo wejiyada ay lahayd iyo dhibaha ay soo martay iyo sida isu kala beddeshay iyo wixii horumar iyo wax taagnaaba, in intuu nin soo taago yidhaahdo macnaheedu Saleebaan wuxuu ku joogaa gunno. Ummadda reer Somaliland ayaa markhaati ka noqonaysa, anigana layguma odhane. Waxaa lagu yidhi dadka deegaanka intaa la egdigan ayaa lagu yidhi. Ummaddii lagu yidhina waa maqlaysaa, cidda tidhina iyadaa dee taqaana sababtaa. Guul baan idiin rajaynayaa ummadda reer Somalilandna ka gees ka gees. Waxaan leeyahay sharaf baad mudan tihiin,